Maraykan baan kasoo tegey, Machakos baan tegey. Waxa aan markaa haystaa.
Markaa sababta ugu weyn ee xilligaa u tegaysay waxay ahayd inaad ku tirahay "Waad mahadsan tahay."
Waad mahadsan tahay qofkaa bini aadankee ee maalintaa aan aadka u liitay bini aadnimo daraaddeed iyo caawisay ee aan dan iga lahayn. Niyahow, aniga way igu cuslaatay runtii, aad iyo aad bay qalbigayga ugu weyneyd. Waa u tegey, waa is aragnay.
Marka markii aad kulanteen maxaa dhacay?
Markaan kulanay, horta kulanka waxaa fududeeyey Xaliimo Aadan oo Machakos degan oo soo heshay Florence iyo Maxamed Aadan oo walaalkooda oo iga qaaday Nairobi ayaa waxaa nagu kulansiiyey meel yaroo makhaayado iyo dukaamo yaryar oo shaah iyo waxaa la fadhiisan karo. Halkii baan isku aragnay.
Really understood what you meant. What I could feel it.
So it has been a good memory, and that good memory is left my heart. So I thank you so much. And so now you are my young sister now. And we are family now. We are not, yes, they will be inseparable. Yeah, so thank you very much. And this is your little gift. I don't know how to do the gifts, but I think just put something. I think it is something.
I appreciate so much.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Florence markaa inan yar bay ahayd, aniga lafteedu de nin yar baan markaa ahaa. Marka waa isa salaanay. Florence waxay sheegtay inay retire noqotay oo markaa sanadkaa retirement gashay.
Isbitaalkii imisa sano ka bixi tagtay?
Waxay ka soo guurtay Isiolo, say ii sheegtay, 97-dii. Markaa malaa 6 sannadood kadib ayay ka dambeysay kasoo guurtay, uu soo wareegtay Machakos. Waxay ii sheegtay in ay markaa berigaa inan yar bay haysatay, inay mar labaad guursatay oo laba wiil dhashay oo labadii wiil kii ugu dambeeyey uu ku jiro high schoolka. Maalintii dambe Nairobi ku noqday, maalintii dambe ku yidhi, "Maantana waa kusoo booqanaya." Mase tidhi, "Iskuulkii ayaa waalidka laga rabaa inankaygu ku dhiganayay, waa inaan bas u raaco. Baskuna mudduu sii socdaa, haddana dhowr saacadood baan joogna bas u raacdo, galabta uun baan maqribka imanaya, mana goyn karayo." Marka maalin kale mase ku yidhi, "Anaa ku imanaya." Taxi baan kasoo qaatay Nairobi, waa qaaday, iskuulkii baan tegey, yarkeediina waa isbaranay. Meeshii baanu isku aragnay yarkeedii iskuulkeedii, dabeetana waan soo noqonay. Halkaa marka ay sheekadii joogtay baa markaa qoladii reer Kenya ayaa waxay dhaheen, "Waniyahow, si aanu shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha yaga caafimaadka u dhiirigelino."
Markaad kulanteen ee ugu horreysay, iyadu maxay dareentay xaggeeda?
Dareenkeedu ilaa waqtigan way ka sheekaysaa marmarka qaarkood, mariya u qaadan waa aad iyo aad waxay u dareentay relief. Maadaama aanay de gabadhu muslin ahayn, waxa ay lahayd, "Niyahow, Ilaahay baa ii kaa keenay, Ilaahay baa niyahow sababeeyey sidan, qof ducaysan baa tahay." Hal erey oo isticmaashayba waxay ahayd, "Ilaahay adigu iigu kaa naxariistay," sheeko noocaas oo kale ah. Macnihii Ilaahay waxa uu meesha ku geeyey inaad aniga dib ii caawiso oo kale, si saas oo kale ah ayaan u fahmay marka ereygii Ingiriisigaa sidee u dhigtay.